محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, culmaaudiin caan ku ah gobolada koonfurta Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, qaar ka mid ah culmaaudiinkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ay leedahay in la xuso dhalashadiisa.
Shafaacada nabagaa ka helaan oo ardayda magalay Ilaahay yadii galabaysidi, wakadalika raxma lilcaalam ya nabagaa lilhandiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad una lahanindiri yahay rasuulkeeni salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Weynaynta nebiga iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu Nebi Maxamed weyneeyey, sharafay, qiimeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah 2000 aayadood iyo ka badan. Kulli waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sidaa ula dhaqmi lahayn bay tilmaamayaan.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Maxamed Maxamuud Barre ayaa iyaguna dhankooda kula dardaarmay dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda in la joogteeyo xuska dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyagoona ka muuqatay kheyro ka turjumaysa jaceylka ay u qabaan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Khayru khalqullaahi lankii Ilaahay deeq badanay oo qur-aanshiisa ku sheegay, Ilaahay baa amaanay unahorta amaamulay, laakiin wiilaanti wiinayaan ee lagu tabi ma hadalo karo. Hal sheesin sheege oo si Ilaahay soo kule hal qalbigaha loo geli bas lama hadada gelida shariir waay nabiga hay wiinayo anaa noo tabajala masaajid sheegay qabiis kasta meelahaa nabiga kaamaaran taariikhdiis bay lagu baran dooga intaa ku.
Nabiga inay jeclaadana waajib waay, in nabiga aad jeclaatid oo naftaada aad ka jeclaatid oo eelaadaada aad ka jeclaatid, dee xadiis calayhi salaatu wasalaam uu sheego. Marka waxaa rabaa nabiga jeclaantiisa inay qalbigayna si fiican aan nabiga jeclaano, ixtilaafyaalkiisa aan weyneyno, dad diintooda iyo haddii annaga kulligayna intii hadda ummadana Maxamed sidaan ay isku jeclaato, dhibaatada aan ku jirno kuma jiri lahayn.
Warbaahinta qaranka Soomaaliya.
بين الحاجر. اللهم صل وسلم.